Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u
Soo dhaweysay. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan daahnay, waqti badanna aadna sugayseen, waqti badanna aad taagneedeen celinta. Taas waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan leeyahay mahad baan idinka celinaynaa soo dhaweynta aan soo dhaweyseen. Arrintii aan u soconnayna oo ahayd dhismaha councilka Isku Shuban waa bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, kusoo dhaweysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka tamarta iyo biyaha Puntland, taliyaha qaybta gobolka Bari, gudoomiyaha degmada Isku Shuban, oqaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo dhalinyarada iyo ciidamada, saxaafadda, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran oo noo samayseen adiga xilli kuleyla tahay. Aad baad noo farxad gelinaysaan. Sida ay wasiirka iyo taliyaha ay sheegeen, xalay ayaan ka soo baxnay goor arooryo hora magaalada Garowe. Waxaan safarkayga inaan halkaan nimaadno magaaladan Isku Shuban. Waxaa jira mas-uuliyiin kale oo iyaguna soo socda, imaan doona, oo gobolka Bari iyo wasiiro iyo xildhibaano intaba isugu jira. Waxaan uu socnayna waxa weeye kormeer guud aan rabno inaan degmada ku warra haddii lahaydno iyo deegaanada ay ka kooban tahay. Dhinaca kale, haddii aan la idmo, dhisno maamulkii iyo golihii deegaanka ee degmada Isku Shuban. Waan ognahay odayaasha iyo waxgaradku iyo gabdhuhuba muddo inay sugayeen inaanu nimaadno oo magaaladan loo dhiso maamulkii. Shaqo badanna laga sii qabtay, laakiin howlo tiro badan oo dalka ka jira oo muddo maalinba soo dhacaysa ayaanu runtii la dib dhacnay, insha Allah.
Kadibna qaybaha kala duwan ee bulshada aanu si gaargaara u aragna haddii aan laydmo. Intaanaan arrinta dhex gelin, aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkaga mahad celinaynaa sida haybadda iyo sharafta aad noo soo dhaweyseen. Guddoomiyaha iyo intii la howlahan la qabatay oo la garab istaagtay, bulshada guud ahaan iyo gabdhaha gaar ahaanba, aad baa u mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.